Ma suurtagal baa in laba qof oo si dhab ah isku jecel ay kala fogaadaan si uu midkood uun u gaaro guusha uu hiigsanayo? Mararka qaar jacaylka dhabta ahi ma ahan midka labada qof isku xira, balse waa kan midkood u hura xorriyadiisa si uu kan kale u duulo. Haddaba shaax soo qaado si aan khulaasadan u lafo gorno. Soo dhowo mudane iyo marwo. Inta aanan gudaha u gelin sheekada, fadlan like saar muuqaalka, siina taabo subscribe si uusan kuu seegin khulaasadeena. Filimkeena wuxuu ku bilaabmayaa Caayishaa Baradhan oo fadhisaa kursi. Caayishaa fikir dheer ayay ku jirtaa. Waxay aabbaheeda oo Mister Badhan la dhaho u sheegtay in habeenkii hore ay dareemaysay in nolosheeda soo afjarmayso, balse wejigiisa uu indhaheeda kusoo iftiimay wiilkii ay jecleed. Waxay weydiisay aabbaheeda waxa uu samayn doono iyada la'aanteed, isagana wuxuu ugu jawaabay in nolosha aysan istaageen, haddii aysan guur rabinna ay u sheegi kartay. Aabbaheed wuxuu su'aal ka weydiiyey waxyaabaha dhibaya maadaama 7 sano kasoo wareegtay dhacdadaas. Caayisha oo ooyeysha ayaa u sheegtay in kasta oo dadka ku hareeraysan ay faraxsanaayeen, haddana iyadoo dareemaysa neefqabatin. Iyadoo ku dhex jirta gacmaha aabbaheed, waxay sheegtay in nolosheeda oo dhammi ku wareegsan tahay hal su'aal oo ah: muxuu u soo muuqan waaye? Waxay markaas ka codsatay aabbaheeda inay hesho 24 saacadood oo kaga fogaato foodada. Inkastoo aabbaheeda uu ka codsaday inay baashiso safarka ay ku aadayso Delhi, haddana waxay ku adkaystay inay tahay inay tagto si aysan uga cararin wixii hore. Markii ay tagtay meesha tareenka laga raaco, waxaa soo wacday saaxiibteed Aneera oo weydiisay sababtii ay u baajisay balantii Samiir. Caayisha waxay ku jawaabtay inaysan mar kale geli karin qaladkii hore. Aneera ayaa kula talisay inay bilowdo qorista buuggeeda cusub. Caayisha waxay sheegtay in mar kasta oo istiraado wax qor ay maskaxdeeda kusoo dhacayso su'aashii ahayd haddii uu jeclaa muxuu u soo muuqan waayey, balse saaxiibteeda ayaa si qalafsan ugu sheegtay inuusan iyada rabin uuna jecleen. Hadalkaas kadib Caayisha oo xanaaqsan ayaa raacday tareenka. Intii ay safar ku jirtay, ilaalada tareenka ayaa ka codsadeen inay qolkan ka guurto oo ay u guurto qolka afarta qof lagu fadhiisto. Markii ay qolka cusub tagtay, waxay kula kulantay haweeney lagu magacaabo Anuu iyo gabadheeda yar oo Balti la yiraahdo, kuwaas oo qolka la wadaagi doonaan. Anuu waxay u baxday dhanka musqusha, iyadoo ka codsatay Caayisha inay gabadh usii heeso intay musqusha kasoo laabanayso. Intii ay maqneed, Balti ayaa Caayisha u sheegtay in magaceeda loo bixiyey maadaama ay tahay gabar aad u dhib badan oo had iyo jeer xumaan samaysa. Markii ay tareenkii dhaqaaqay, Balti waxay bilowday inay qayliso oo hooyadeed u yeerto, balse Aanu ayaa isla markiiba soo laabatay, iyadoo Caayisha ugu mahad celisay daryeelka gabadha. Caayisha oo dareemayso culeys ayaa qolka ka baxday si ay usoo neefisto, waxayna la kulantay nin sigaar cabaya oo weydiisay hal xabo. Ninkii ayaa siiyey midkiisii, isagoo ku yidhi: "Waxaad u muuqataa qof murugsan." Balse Caayisha waxay ugu jawaabtay: "Waxaad u baahan tahay qof murugsan." Ninkii ayaa hadalkaas markay ku dhahday kadib isaga tagay. Markii ay Caayisha qolka ku laabatay, waxay ugu tagtay Aanu oo ninkeedii taleefon kula hadlaysa. Aanu waxay Caayisha weydiisay inay la hadashay Arjun, iyadoo u sheegtay ninka hoolka joogay uu yahay heesaa caan ah oo mar telefishinka kasoo muuqan jiray. Anugu waxay bilowday inay cunto soo saarto, waxayna Caayisha ku casuuntay qadada. Inkastoo Caayisha ay markii hore si xushmad leh u diiday, haddana Balti ayaa kacday oo cunto siisay. Anuu way la yaabtay ficilka gabadheeda, waayo Balti marnaba lama wadaagto dadka kale cuntada ay jeceshahay, taas oo muujisay in Caayisha ay ka heshay. Anugu waxay u sheegtay in Caayisha inay ka timid Mumbai oo ay u socoto gurigeeda oo ku yaala Delhi. Caayisha markii ay sheegtay in iyaduna ay Delhi aadayso, Caayishana markii ay u sheegtay inay iyaduna aadayso Delhi ayna u aadayso kalfadhi buug akhris ah, Anugu waxay bilowday inay ka sheekayso gurigooda oo ku yaala Old Delhi oo lagu magacaabo Tegi Manor. Magacaas markii ay maqshay, wadna garaaca ayaa ku batay, neefsashadana waa dhibtay, iyadoo xasuus fog dib ugu laabatay. Waxaa dib loo soo celiyey xilligii Caayisha iyo saaxiibteeda Aneera ay dalxiis u tageen Delhi, halkaas oo hago u ahaa wiil la yiraahdo Deef. Deef wuxuu geeyey meelaha taariikhiga ah ee Nategi Manor, kaas oo la dhisay sanadkii 1858. Intii ay ku guda jireen dalxiis, waxay la qadeeyeen qoyskiisa. Deef ayaa ugu sheekeeyey sheekooyin xiiso leh oo ku saabsan guriga, taas oo keentay in saaxiibteeda Aneera ay aad u soo jiidato qaabkiisa iyo shakhsiyadiisa. Reenu oo ah walaasha Deef ayaa Caayisha u sheegtay in Deef uu haysto shahaadada PhD-ga, islamarkaana uu ahaan jiray professor taariikhda dhiga, balse shaqadaasi ugu tagay jeceyl uu u qabo ilaalinta dhaxalka iyo alaabta duuga ah. Xusuustaas waxay Caayisha u keentay ciriiri, waxayna ka soo baxday qolka tareenka iyadoo si waali ah u neefsanaysa. Xilligaas qaar ka mid ah asxaabta Arjun oo qolka dariska ku jiray ayaa bilaabay inay ka wada hadlaan taasoo mar kale Caayisha dib ugu celisay xusuus hore oo ku saabsan waqtigii ay barashada cusub ku jireen iyada iyo Deef.
hees qaaraami ah,
Waqtigaas hore Caayisha waxay u tagtay Deef iyadoo weydiisatay inuu waqti siiyo, inkastoo markii hore raaligelin ka bixiyey isagoo sheegay inuu dalxiiso kale la balansan yahay.
Haddana waxaa soo baxday qofta ballantaas qabsatay inay Caayisha tahay.
Halkaas oo Deef ugu sheekeeyey in aqoonta uu leeyahay taariikhda ay timid aabihiis oo geyn jiray meelaha taariikhiga. Wuxuu qirtay in mar kasta uu dadka dalxiisayaasha hogaaminayo uu dareemo aabihiis oo garab taagan oo kale. Xiriirkoodii markaas wuu sii xoogaysanayay, waxayna bilaabeen inay wakhti badan isla qaataan iyagoo gacmaha is haysta oo wada maraya waddooyinka Delhi. Kadib markii ay dhuunkatay iyada, Deef wuxuu ugu yeeray Jaleebi, oo loola jeedo qof macaan balse qalafsan. Caayisha oo tareenkii ku dhex jirta ayaa wacday saaxiibteed Aneera, waxayna u sheegtay in haweeneyda ay qolka wada degan yihiin ay tahay xaaska Deef, gabadha yarna ay tahay gabadhiisa 7da sano jirtay. Aneera ayaa.
Mar kale ku celisay in Deef uusan weligiis jeclayn, balse Caayisha way ku adkaystay in qalbigeedu uu diidayo inuu aqbalo inuu khiyaameeyey. Si ay uga fogaato xaaladaas murugada leh, Caayisha waxay waardiyaha tareenka ka codsatay inuu qol kale u bedelo, balse nasiib daro waxaa loo sheegay in dhammaan qolalkii ay buuxaan. Intii ay albaabka tareenka taagneyd, waxay aragtay lamaano waayeel ah oo qolka deriska ah galay. Ninkan uu xaaskiis weydiisanaya in nolosha dambe isguursadaan. Hadalkaas wuxuu Caayisha dib ugu celiyey maalintii Deef ee hortaagneyd gurigiisa, iyadoo dadka deegaanka oo dhammi sugayeen jawaabta markii ay guurka weydiisatay. Markii uu waardiyaha baxay, Caayisha waxay eegtay banaanka tareenka iyadoo ka fikiraysa inay iska tuurto, laakiin go'aankii ayay bedeshay oo gudaha ayay dib ugu laabatay. Anugu waxay bilowday inay ka hadasho lamaanaha waayeelka ah ee deriska la ah, iyadoo xustay in qofka hadduu uusan guursan ay ku adkaanayso nolosha marka uu gaboobo. Caayisha ayaa su'aal gelisay fikirkaas, iyadoo weydiisay cidda sheegtay in dadka guursada aysan dareemin kalinimo. Anuu oo ogolaatay hadalkaasi ayaa sheegtay in gabadheeda Balti ay tahay waxa kaliya ee nolosha ku haysato, waxayna xustay in ninkeeda uu aad u jecel yahay gabadha, haddii ay ka maqan tahayna gurigooda uu la muuqdo sidii xabsi oo kale, sababtoo ah guriga waa meesha uu wadnaha jiro. Caayisha waxay mar kale dib u xasuustay markii ay isguursadeen Deef ee guriga keenay, halkaas oo lagu soo dhoweeyey gacmo furan. Waxay xasuustay waqtigii uu ka codsan jiray inay xirato dharka hidaha iyo dhaqanka ah si ay ula kulanto martida. Maalin ayay hooyada Deef qabatay Caayisha iyadoo sigaar cabaysa, waxayna ka codsatay wiilkeeda inuu la hadlo xaaskiisa, balse markii uu Deef qolka galay, labadoodu waxay ku mashquuleen jaceylkooda iyagoo qaatay habeen cajiib ah. Habeenkaas Caayisha waxay weydiisay Deef oo hurday, ma u malaynaysaa in sheeko jaceyl kasta ay leedahay dhammaad farxad leh? Balse wax jawaab ah kama helin. Xilligan la joogo, Caayisha waxay daaqada tareenka ka daawanaysaa dayaxa markii ay Baalti u timid si ay u tusto kaar dhalashaha oo samaysay. Islamarkaana waardiyaha ayaa soo galay oo u sheegay in qofka afraad ee qolka kula jira uu soo raaci doono tareenka saacadda marka ay tahay 5:30 habeennimo. Anugu waxay bilowdo inay ka weersho qofka uu noqon doono, balse Balti ayaa si farxad leh u tiri, waa yaab iyo wax lama filaan ah. Xasuustu waxay mar kale Caayisha u qaaday khilaafkii ugu horreeyey ee dhex maray iyada iyo Deef. Waxay u sheegtay inay hesho shaqo cusub oo u ogolaanaysa inay ka guuraan gurigaas duuga ah, balse Deef ayaa ku gacan seeray. Wuxuu u sheegay in gurigaas taariikhda Old Delhi aysan ahayn shaqo kaliya, balse ay yihiin aqoonsiga iyo noloshiisii oo dhan, haddii uu ka tagana uusan ahaan doonin qofka uu yahay. Caayisha oryooyinkiisa xasuusanaysa ayaa weydiisay hadiyadii socdaalka ee uu reebi jiray, isagana wuxuu ka jawaabay in wax kasta oo mustaqbalka qaban doono ay ka qayb noqon doonaan gurigaas. Caayisha waxay ugu jawaabtay si qaraar, tani waxay noqon kartaa meeshii aad u socotay, laakiin ma ahan taydii. Intii xasuustaas ku jirtay, tareenkii ayaa istaagay, iyadoo ninkii waayeelka ahaa ee deriska la ahaa uu xaaskiisa u aqrinayay gabayo jeceel. Iyadoo codka gabayga ninkii waayeelka ahaa ee sii maqlayso ayaa Caayisha waxay dib ugu laabatay qolkeeda, balse waxay istaagtay iyadoo naxsan kadib markii ay aragtay Deef oo qolka banaankiis taagan, gacantana ku haya keeg. Markii hore labadoodu waxay dareemeen ama kaag weyn oo ay la hadli waayeen, balse xasuus xanuun badan ayaa maskaxdeeda ku soo dhacay. Waxay istustay iyadoo ku eedeynaysa inuu khiyaameeyey muddadii ay wada joogeen, iyadoo ooyeysa ay ku qaylisay inay ku qaldaneed markii ay istiri wuu ku jecel yahay. Keegiina gacantiisa ayay ka tuurtay. Waxay u sheegtay inuu aado oo la dabaaldego qoyskiisa, iyadoo u carartay dhanka albaabka tareenka. Hase yeeshee markii u dhowaatay inay tareenka ka boodo, Anuu ayaa albaabka furtay, waxaana soo baxday in iskahorimaadkaas kulul uu ahaa mid ka dhex dhashay malawaalka Caayisha. Xaqiiqadu waxay ahayd in labadoodu ay weli is-hortaagan yihiin iyagoo aamusan oo yaaban. Deef ayaa soo galay qolka si uu la midoobo qoyskiisa. Caayishana waxay dooratay inay dibadda u baxdo maadaama ay u adkaysan weyday aragtida qoyskiisa. Iyadoo albaabka qolka haysa, neeftun ay ku dhegayso, ayay maqashay gabadhii yareed Baalti oo ku qaylinaysa farxadda maadaama aabaheed u keenay nacnac jaleebiga. Magaca jaleebi wuxuu Caayisha dib ugu celiyey xasuus kale oo farxad leh markii Deef u sheegtay inay uur u leedahay. Deef oo farxad la waashay ayaa markaasi dalbaday 20 sanduuq oo jaleebi ah si ugu dabaaldego. Inkastoo Caayisha markii hore ka walaacsanayd in uurka uu carqalad ku noqon doono mustaqbalkeeda iyo riyooyinkeeda, haddana Deef ayaa u ballan qaaday in wax walba wada maareyn doonaan, wuxuuna u sheegay in gabar ay dhali doonaan. Tareenka dhexdiisa xaaladdu waxay ku soo laabatay hadda, iyadoo Anuu ay Caayisha barayso ninkeeda Deef, una sheegayso in Caayisha ay tahay qoraa caan ah. Anuu waxay sii raacisay in ninkeeda uu hadda leeyahay shirkad socdaal oo guulaystay oo la yidhaahdo Disha Travel Company, taas oo loogu magac daray gabadheeda Balti oo magaceeda dhabta uu yahay Disha. Caayisha oo indheheeda ilmo ka buuxaan ayaa eegtay Deef, iyadoo xasuusanaysa habeenkaas magaca Diisha ay la yimaadeen iyagoo isku daray magacyadooda Deef iyo Caayisha. Habeenkaas farxad darteed deriska ugu qaybiyeen nacnac badan. Deef iyo Caayisha waxay ku jireen waqtiyo aad u farxad badan iyagoo sugaya ilmahooda, iyadoo Deef kula tacaalaya Caayishaha jaceyl iyo daryeel aan dhammaad lahayn. Si kastaba ha ahaatee, qolka tareenka dhexdiisa Caayishaha waxay qabatay sawirka qoyska cusub ee Deef, waxayna u baxday dibadda iyadoo ooyeysa si naxdin leh. Markii Deef uu keenay xabad keeg ah, Caayisha oo xanaaqsan ayaa wejiga kaga tuurtay, iyadoo weydiisay sababtuu gabadhiisa ugu bixiyey magacaas. Deef ayaa si degan ugu jawaabay in gabadhiisa aysan magac kale yeelan.
Yeelan karin marka laga reebo Diisha. Kadibna raaligelin ayuu bixiyey, wuuna iska tegey. Maalintii xigtay waxaa Caayisha toosisay Diisha oo weydiisay sababtay u eynayso, balse Caayisha waxay ku marsiyootay inay hurday. Markii ay Diisha iyo Anuu qolka ka baxeen, Deef iyo Caayisha keligooda ku haray, isagoo markaasi weydiiyey sababta ay ilaa hadda u guursan weyday. Caayisha waxay ku jawaabtay inay u malaynayso in wax walba u fududaan lahayd haddii ay guursan lahayd. Balse ka hor inta aysan hadalka sii wadin, Anuu iyo gabadheeda ayaa qolka dib ugu soo laabtay. Dhanka kale, qolka deriska, odaygii waayeelka ahaa ayaa isku dayay inuu ka farxiyo xaaskiisa oo aamusneed, wuxuuna isku dayay inay la hadlaan wiilkooda iyo gabadha ay ayada u yihiin Inkastoo ay hurdeen, haddana muuqaal ay soo dirtay gabadha ay sodohu u yihiin oo muujinaya cunuga oo hurda ayaa ka dhigay haweeneydii duqda ahayd inay dhoola cadeyso.
oo joogaan Amerika.
Qolka kale, Deef ayaa bilaabay inuu hindhiso isagoo wax cunaya. Caayishaana waxay qabatay sanka si ay hindhista ugu joojiso. Anuu oo la yaaban xeeladaas ayaa xustay in sodohdeeda ay qof qaraabada ay ka baratay farsamadan.
Iyadana ma oga waxaan dhan qofka bara Caayisha inay tahay farsamadan.
Markii tareenka istaagay saldhigga Agra, Deef iyo gabadhiisa Diisha waxay u degeen inay soo iibsadaan macmacaan.
Isla xilligaas wiil aroos ah ayaa ka codsaday inuu xaaskiisa u qaado Arjun hees.
Isagoo ka codsaday inuu hees u qaado xaaskiisa si ugu farxiyo, balse Arjun ayaa si adag u diiday, isagoo sheegay in dhuunta xanuunayso,
taasoo keentay inuu raaligelin ka bixiyo Arjun,
isagoo ka xun inuu u heesi waayo xaaskiisa.
Anuu waxay Caayisha u sheegtay sheekada saaxiib ee la lahayd guurka ka hor,
kaasoo aad u jecleed, kaasoo aad u jeclaan jirtay, balse Deef marnaba ma weydiinin wixii ay soo martay. Waxay sheegtay maalintii ay la kulantay Deef ee ogaatay inuu isagu yahay kii nolosha la wadaagi lahaa, sababtoo wuxuu Diishaa u qabtay si naxariis leh, isagoo xitaa aan marnaba su'aal ka keenin aabbaheed. Waxa kaliya uu sheegay ay ahayd inuu ugu yeeri doono Diisha. Xasuusta ayaa mar kale dib noogu celinaysa waagii hore markii Deef uu guriga yimid. Hooyadiis ayaana dharbaxday iyadoo ku canaanaysa sababta baaskiil ugu dhex wareegayo magaalada.
Dhanka kale,
Deef wuxuu ugu tegay Caayisha si uu qalbi qaboojiyo, balse Caayisha oo aad u xanaaqsan ayaa ku qaylisay sababta hooyadiis ay ugu eedeynayso lumitaanka uurka, iyadoo ku celisay in markii horeba diyaar u ahayn. Markii uu Deef isku dayay inuu dejiyo isagoo leh waxyaalahan way dhacaan, Caayisha waxay u aragtay hadalkaas mid laxaad la'aan ah. Waxay tiri waxay lumisay cunugeedii ee ma lumin caymis. Khilaafku wuu sii xoogaysta markii Caayisha dhibsatay in hooyada Deef ay arrintan u sheegtay dadka deriska,
taas oo keentay dadka deriska inay ku soo xoomaan oo ay fiirsadaan khilaafkaas.
Deef oo culays dareemaya ayaa ka codsaday Caayisha inay joojiso eedeynta ay ku waddo hooyadiis iyo inay ku khasabto inuu kala doorto labadooda. Markaas ayuu qolka ka baxay isagoo dib u soo eegin, inkastoo Caayisha iyo hooyadiis ay u yeerayeen. Wixii markaas ka dambeeyey xiriirkoodii wuxuu bilaabay inuu burburo. Deef wuxuu noqday qof aamusan oo shaqadiis ku dhex humaagay. Caayishana waxay ku jirtay oohin joogta. Maalin maalmaha ka mid ah, Deef wuxuu soo toosay isagoo arkaya Caayisha oo boorsooyinkeedii xiranaysa. Waxay u sheegtay in guurkoodii uu ahaa qalad, ayna lumisay ixtiraamkeedii iyo ilmaheedii, haddana ay rabtay inay ogaato siday u noolaan karto isaga la'aantiis. Inkastoo hooyadiis isku dayday inay celiso, haddana Deef ayaa joojiyey. Caayishana waxay ka tagtay gurigii iyadoo qalbi jabsan. Xilligan la jooga, Caayisha oo tareenka dhexdiisa ku jirta ayaa wejiga soo dhaqatay, waxayna aaday dhanka albaabka, halkaas oo ay ka maqshay heesaaga Arjun oo saaxiibkiis u sheegaya inuu ku xun yahay sida uu ula dhaqmayo
wiilkii maskiinka ahaa ee Sadaar la oranayay
ee heesta ka codsan. Arjun ayaa saaxiibkiisa u sheegay inuusan u baahnayn inuu iscanaanto, balse loo baahan yahay inuu bedelo jidka jaceylkiisa. Wuxuu kula taliyey haddii meesha la hiigsanaya la gaari waayo inay ka wanaagsan tahay in si qurux badan la isaga daayo. Caayisha oo taladaani maqshay ayaa mar kale dib u xasuustay maalintii gurigeedii Deef iyo hooyadiis iyo walaashiis si ay u heshiiyaan.
ugu yimaadeen
Aabbaheed ayaa xilligaasi qolka ka baxay si uu fursad u siiyo in arrimahooda xaliyaan. Hooyada Deef ayaa Caayishaha garab fadhiisatay una sheegtay in dhisidda xiriirka ay qaadato waqti dheer, ayna tahay mas'uuliyadda haweeneyda inay badbaadiso guurkeeda. Reenuu iyadana waxay ku boorisay inay joojiyaan khilaafka maadaama ay isjecel yihiin. Hooyadiisna waxay kula talisay inay fasax u aadaan Kashmiir si ay u hagaajiyaan xiriirkooda. Xasuustaasi waxaa ka soo dhexgalay codka Arjun oo bilaabay inuu heeso.
Kadibna dhammaan rakaabkii ayaa sacab u tumay oo aad iyo aad ula dhacay codkiisa.
Caayisha oo indheheeda ilmo ka qabanaysa ayaa eegtay Deef iyo qoyskiisa, iyadoo xasuustay xanuunkii ay dareentay markii Kashmiir tagtay ee ay Deef halkaasi ku sugtay, balse uusan weligiis imaan. Markii uu tareenkii istaagay saldhigga Delhi, Caayisha waxay aragtay Diisha oo aabbaheeda jiidaysa si ay u degaan. Intii ay Caayisha isku diyaarinaysay inay baxdo, waxaa joojisay Aanuu oo indheheeda ilmo ka buuxaan. Waxayna ugu mahadcelisay Caayisha inay siisay Deef, iyadoo muujisay in markii horeba garanaysa Caayisha ciday tahay. Anugu waxay u sheegtay inkasta Caayisha laga yaabo inaysan rabin inay mar kale aragto, haddana ay iyadu had iyo jeer ku farxi doonto inay la kulanto. Waxayna ku martiqaaday gurigoodii ka hor intaysan bixin. Anuu markii ay tareenka ka degtay waxay aragtay Deef oo taagan, waxayna u ruuxday madaxa iyadoo dhoola caddaynaysa.
Oo ay kala jeeday inuu la soo hadli karo kadibna uu hab soo siin karo. Deef ayaa u cararay qolka tareenka,
wuxuuna qolka ugu tegay Caayisha oo fadhida oo aad u ooyeysa.
Kadibna hab ayay siiyeen iyagoo aad iyo aad u ilmeynaya.
Balse markaani waxay ahayd mid ka dhalatay in laisku naseexeeyo, in laiscafiyo. Waxay ka degeen tareenka.
Iyadoo uu Deef u jihaystay dhanka qoyskiisa, Aishaana qaaday dhabadii riyooyinka. Sanad kadib, Deef oo maraya meel buugaagta lagu iibiyey ayaa istaagay isagoo naxsan kadib markuu arkay buuggii labaad ee Caayisha oo yaala qaanada hore. Buuggaasi waxaa loogu magac daray Jaleebi, wuxuuna xambaarsanaa sheekadii jaceylka ee dhex martay Deef iyo Caayisha. Xikmadda filimka. Filimku wuxuu inoo sheegayaa jaceyl kasta uusan ku dhammaan karin isguursi, isgarafadhi, balse jaceylka qaar uu yahay mid lagu xasuusto buugaagta iyo qalbiyada, kaasoo qofka ka dhiga qof ka fiican kii uu hore u ahaan jiray. Haddii aad ka hesho khulaasadan, fadlan like saar muuqaalka, channelkana subscribe saaro si aad u hesho khulaasooyinka kale oo xiisaha leh oo intaas soo dhigno. Mahadsanid. Laacib oo idin leh nabadgelyo, waa inuu muuqaalka xiga.